Daawadayaal, markana kusoo dhawaada wararka iyo warbixinada ku aadan xuska 18-ka Meey oo ku beegan maalinta Somaliland ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Waxaana wariyaasheena ku kula sugan deegaanada Somaliland ay kasoo direen warbixinadan.
Farxad, raynrayn iyo damaashaad ayay jaar la ahaayeen saaka guud ahaanba shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa. Cadceed soo bixii aroornimadii hore ee saakaba waxaa barxadda hore ee dhismaha aqalka madaxtooyada soo buux dhaafiyey kumanaan dadweyne ah oo iska kala yimid xaafadaha degmooyinka kala gedisan ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa. Munaasabad hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana lagu dabaaldegayey 25 guurada ka soo wareegtay markii ay Somaliland gooni isaga taagtay Soomaalidii kale 1991-kii 18-kii May. Shacbiguna waxay ahaayeen saaka kuwa xamaasadaysan, islamarkaana ah kuwo sitay kuna shaqlan calanka gaarka u ah Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay weheliyaan xubno ka mid a golihiisa wasiirada, axsaabta siyaasadda dalka, isla xubno ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa qayb ka ahaa fantastiyada xafladani. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa khudbad u jeediyey kumanaan dadweynaha oo ku soo xoomay barxadda hore ee dhismaha aqalka looga arrimiyo Somaliland. Bilowga khudbadiisaba waxa uu madaxweynuhu ku cabiray dareenkiisa maanta ku aadan xuska 18-ka Mey, heshiiskii maalgelinta dekadda Berbera ay Somaliland dhowaan la gashay Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale cilaaqaadka saaxiibtinimo ee wadamada jaarka la ah Somaliland.
Dhammaan shacbweynaha Somaliland meelay joogaanba, xuska 25 guuradii munaasabadda qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Rubuc qarni ayaa maanta naga joogaa markaynu la soo noqonnay madax bannaanadeedii inaga murkucatay 1960-kii. Muddada 25-ka sannadood ah eanu ahayn kaliya dowlad xora, waxaa hubaala inaynu gaadhnay guulo waaweyn oo inay loosiiyey xanaftii iyo xanuunkiina soo gaadhay 31-kii sanno ee aynu ka midka ahayn dalweynihii Soomaaliya. Waxaanu yagleelnay qaran taabagala oo buuxiyey dhammaan shuruudihii dowladnimo. Waxaanu tirtirnay kalitalisnimadii iyo nidaamkii ku dhisnaa amar ku-taaglaynta. Waxaanu maalmarinay doorashooyin xora iyo nidaam dimuqraadiyeed oo inagaga dayan karaan dalal badan oo dunida laga aqoonsan yahay. Waxaynu xaqiijinnay inaynu khilaafka dhexdeenna ku xallinno xikmad siyaasadeed iyo xeerbeegtinimo salka ku haysa dhaqankeennii jireenka ahaa, iyadoo aynu cidina gacan ka geysan ama aynana dhex gelin, taasoo muujinaysa biseelka bulshada Somaliland. Waxaynu ku tallaabsannay horumar mug iyo miisaan leh oo wax weyn ka bedelay adeegyada asaasiga ee bulshada, kaabayaasha dhaqaale iyo hantida gaarka loo leeyahay. Maanta aynu jirno qarni rubcii, dugsiyada dhexe sare ee dalka waxaa ku jira rubuc malyuun arday. Taasi waxay muujinaysaa faraqa isbeddelka korarka iyo kobaca bulshada Somaliland ku yimid muddadii aynu ahayn dal madax bannaan. 50 sano, 50-kii sannadood ee lasoo dhaafay, waxaan habeenkii iyo hareertaba waxaan habeenkii hareertaba hayay hawl ummaddaydu leedahay. Hase yeeshee habeen kuma seexan inaan ka hormariyo dantayda gaar ahaaneed maslaxadda guud ee dalkayga iyo dadkayga. Dabciga iyo dareenkaasi waxay igu kalifeen inaan hargalay ka hor imaado dowladda milatariga ahayd aan ka midka ahaa, kadib markii aan yaqiinsaday in la marin habaabiyey hoggaankii iyo hayaankii bulshada Soomaaliyeed. Kamadhi dhalinta mabda'an ku joojinayay mustaqbalka dalkayga waxaan u soo maray dagaal qadhaadh iyo duruufo adag. Waxaan diyaar u ahay inaan u dulqaato tan iyo intaan ku gadgalayo. Markii la ii doortay inaan dalkan ka noqdo madaxweyne, waxaan maamulkaygu bilaabay inaan hirgeliyo horumar ballaaran iyo isbeddel lixaad leh, taasoo salka ku haysay hamigii iyo higsigii aan muddada dheer raadinayay. Mashaariic waaweyn oo wax ku oola ayaanu ku dhiiranay, kuwaasoo leh wax dhammaaday iyo wax socda. Si gaara waxaan ugu hayay dibudhiska dekadda Berbera, waxaan isha ugu hayay dibudhiska dekadda Berbera Oo ah marso ganacsi oo muhiim u ah mantaqada Geeska Afrika iyo marinbiyoodka Badda Cas. Anigoo ah wasiir ka tirsan madaxweynaha Siyaad Barre, anigoo ahaa wasiir ka tirsan madaxweynaha dowladda Maxamed Siyaad Barre, ayaa ku dagaalamay fulinta iyo meelmarinta ballaarinta dekedda Berbera lagu sameeyey 35 sano ka hor iyo mashruucii warshadda sibidhka. Haddaba maanta oo aan Somaliland madaxweyne ka ahay, dekedda Berbera dibudhis uga baahi badan tahay maalintii hore.
Tasfiyada iyo farxaddu keliya kumay koobnayn oo keliya guud ahaanba shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa, waxaa iyaguna qayb ka ahaa ciidamada kala gedisan ee qalabka sida oo goobta ku soo bandhigay gaadaka ciyaar guud ahaanba qiiro geliyey dadkii goobta joogay. Waxaa iyaguna socod luga goobta ku maray shaqaalaha dowladda, kuwa rayidka ah, ardayda jaamacadaha, ardayda iskuullada iyo kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa. 25 sano ayaa maanta u buuxsamay guud ahaanba Somaliland markii ay sheegtay inay gooni iskaga taagtay Soomaalidii kale. Inkastoo dhinacyada horumarinta ay dadaal ka gaadhay Somaliland, haddana weli may helin ictiraaf buuxa oo ay ka hesho caalamka intiisa kale. Waxayna dadaal ugu jirtaa Somaliland sidii ay kursi ugu yeelan lahayd Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Khadarkaafi Muuse Cali, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa. Ku wareejiyo magaalada Burco iyo wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Mahadsanid Khadar Kaafi. Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga Khadar Kaafi oo halkaasi inooga soo tabinayay sidii munaasabadda 18-ka May looga xusay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Iminkii haatanna magaalada Burco. 1991-kii 18-kii May waa maalintii lagu arkay astaanta saddexda midabi ka kooban: waa cagaarka oo barwaaqo ah, waa casaanka oo dhiig ah, iyo weliba caddaanka oo nabad iyo horumar ah. Mid waliba wixii uu ka turjumayay waa laga run sheegay oo waa ay rumowday. Waa maalintii ay u garteen shacab weynaha ku abtirsada dalkani Somaliland inay tahay maalintii midnimada iyo maamuuska dadkii ku uumanaa diilintii la isku odhan jiray gobolada waqooyi. Waa maalintii ay la baxeen lasoo laabashada xornimadii luntay 60-kii. Hogaamiye kasta oo Somaliland soo mara, wakhtigeeda marka ay gaadho waxa uu bilo ka hor isii magacaabaa guddi ka shaqeeya abaabulka xuska 18-ka May si ay guntiga ugu xidhaan uguna diyaargaroobaan maalintani. Dawaarlayaashu waa ay sii diyaargaroobaan, shacabku waxa ay u tartamaan iibsashada calanka, waddooyinka waa lagu xardhaa, meheradaha ayaa la sudhaa, warbaahintu waa ay hadal haysaa, baraha bulshadu ay ku kulanto warkiisa daa. Ammaankuna waa mid sugan oo ciidamada heegan la geliyo, allana waa loogu mahadnaqaa. Magaalada Burco waa hooyadii Somaliland, waa magaaladii midaysay dadka niyad jabsan dowladnimo ay soo daashadeen dagaalo sokeeye. Dadkani oo aan tiradooda la qiyaasi karin oo ka koobnaa ubixi, waayeelkii, aqoon-yahankii iyo waxgaradkii dalkani Somaliland oo ku gaashaana calanka uu ku caanbaxay dalkani. Hadafka kulankooduna uu ahaa u dabaaldega iyo weynaynta maalinta xuska 18-ka Mey, sanad guuradii 25aad ee rubuc qarni kasoo wareegtay markii la aasaasay Somaliland. Isku soo baxani ballaadhan ee saaka ay isugu soo baxeen bulshadu ayaa waxa uu ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Burco, waxaana halkaasi si weyn uga dhex muuqday Dugsiyada waxbarashada gobolka Togdheer, laamaha wasaaradaha ay ka kooban yihiin gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, asxaabta qarankani Somaliland iyo weliba wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dalka. Waxaana xusid gaara mudan oo marnaba la ilaawi karin ciidamada baamboyda asluubta milatariga, kuwaasi oo gaardis iyo gaada ka ciyaar ay ku carbinayaan cid kasta oo kusoo axadgudubta qarannimada Somaliland halkaasi kusoo bandhigay. Intii ay munaasabadani xuska 18-ka Mey ee uu dabaaldega maalintani rubco qarnigu kasoo wareegtay 25 guuradii xuskaasi, maayirka degmada Burco, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID gobolka iyo weliba xogayaha guud ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, qaar ka mida wasiirada xukuumadda Somaliland oo iyaguna goobjoog ka ahaa munaasabadani, dhammaantoodba waxa ay ku dheeraadeen maalintani qiimaha ay ugu fadhido qaranka Somaliland.
Dhallinyarada waxaan leeyahay, sooyaalka taariikhda halgankii dib u xoraynta, raggii ku dhintay iyo ragga ku dhaawacmay, ragga laxaadkoodii ku beelay, Burco maanta waxaa kula jooga rag xiniinyihiisiiba maqan yihiin. Kuwaaga miyaad wax uga saaraysaa? Xiniin miyaad u bixinaysaa? Waxay naga mudan yihiin inaynu ducayno, waxay naga mudan yihiin inaynu karaamayno. Midna waan ku noqonaya, xorayntii waddankan lama kala laha, gobol gaari ma laha, cid gaari ma laha, qof gaari ma laha. Wuxuu ahaa waajibaad dadka saaran oo ay in ka midi gudatay.
Somaliland ee maanta ka dalbaadegaya ama gudaha dalka ama dibadda dalka, waxaan halkan u marinayaa salaan. Runtii 18-ka May waa maalin aada u weyn, waa maalinta aynu la soo noqonnay qarannimadeenna, waa maalin qiimo badan inagu joogta, waa maalin magaaladan Burco aynu joogno ee lagu aasaasay, waa maalin dhiig badan iyo goblan badan oo hooye iyo carruuri ku dhacay, waa maalin nooga baahan inaynu aanan kala lahayn Waddan iyo Kulmiyo wixii aan kala lahayn. Waa maalinta keliya ee nasintay ee namadaysay haddana nahay xisbiga qaranka.
Maanta waxay noo tahay waa maalin taariikhi ah, 25 guuradii ka soo wareegtay gooniisutaagga ama la soo noqoshada goonida Somaliland. Waa maalin taariikhi ah, waa goob taariikhi ah, waa magaalo taariikhi ah oo ay xafladaasu intaasuba kasbatay. Burco halkaa maanta arrintii ay ka samaysay, wacdaha ay ka dhigtay, waxa weeyaan sidaa loo sheegayba alla ilaahay Hargeysa ayaatay.
Waxaa halkan ku cad oo halkan ka muuqda in halgankii loo soo galay Jamhuuriyadda Somaliland ee muddada dheer soo socday inuu yahay halgan guulaystay, inuu yahay halgan lagu badhaaray, inuu yahay halgan aynu ku gaadhnay horumar, cadaalad iyo sinaan.
Wal oo qaranka ka midaba waajib ayaa ka saaran uhiilinta qarankiisa. Waxaynu ognahay waxay nagu xeeran, waxaynu ognahay cadowgeenu maalin walba barmagaandada uu samaynayo, waxaynu ognahay dhibaatada waddanka uu ku soo wado ee la maleegayo ay ugu horrayso in amniga iyo nabadgelyada dalka khalkhal la geliyo.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadani soo afmeeray guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, oo ah shaqsi ku suntan horumarka gobolkani Togdheer, isla markaasina la soo galay dardar cusub iyo weliba ka shaqaynta mideynta gobolka, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi Saylici.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dadweynaha Somaliland meel kastoy daafaha dunida ka joogaan iyo inta hortayda joogta, inta shaashadaha naga daawanaysa. Waxaana leeyahay hambaliyo, waa rubuc qarnigii, 25 guuradii goonistaagga Somaliland. Waxaan kaloona halkan idinka hambalyaynaynaa, waxaanu taaganay goobtii iyo go'aanka lagu qaatay oo ah magaalada Burco. Iyadana waa annaga waxay noo tahay gaar, si gaaray noogu suntan tahay. Waxaan halkan dadweynahayga reer Burco mahad celin aad iyo aad u qaaliya oo aan la koobi karin oo na qiiro gelisay sida wanaagsan ee quruxda badan leh ay u muujiyeen dabaaldegii maanta ka dhacay magaalada Burco. Rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, dhallinyaro iyo haween, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Inoo dhiman inaynu qaran Caalamka hela ictiraaf buuxa, innaga oo gacmo wadajir wax gooyaan, inagoo gacmaha is haysana oo ummad mida ah oo dhowra dastuurkooda, dhowra xuquuqda insaanka, dhowra dimuqraadiyadda, soo dhoweeya maalgashiga caalamka. Waxa maalgashi ka maarmi waayey dowladaha la ictiraafsan yahay ee maaragtay Qaramada Midoobay ka mida ayaa ka maarmi waayey. Innagoo maxaad umalaysay maanta dalyara oo la ictiraafsanayn, haddii aynu helno dalal ama shirkado ku dhiirada inayna maalgeliyaan, waxa weeye alxamdulilah naana dhukana weyn. Inaan maanta ku qaylino maalgashi ma aha.
Iminkii haatanna aan si toosa idinku wareejiyo waryahayaga magaalada Boorama, Nuux Kadiye, xarunta gobolka Awdal, siduu halkaasi inooga sii amba qaado dabaaldega munaasabadda 18-ka May iyo weliba sida looga xusay gobolka Awdal. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.
Somaliland way 25 sano jirsatay. Guud ahaanba deegaanada iyo magaalooyinka Somaliland waxaa si weyn looga xusay munaasabadda 18-ka Meey oo ah maalintii ay Somaliland qarannimadeeda kala soo laabatay koonfurta Soomaaliya.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Barwaaqo Aadan Maxmed. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay ka mid tahay magaalooyinka sida aadkaa looga xusay munaasabadda 18-ka Meey. Munaasabadani oo ah mid aad u weyn, islamar ahaantaasina ay Somaliland sanadkiiba hal mar ay xusto, waana markii ay Somaliland gooni ugala soo noqotay koonfurta Soomaaliya madax bannaanideeda kadib markii ay midoobeen 1960-kii. Munaasabado kala duwan ayaa lagu qabtaa magaalooyinka, tuulooyinka iyo deegaanada Somaliland oo dhan si loo weyneeyo xuska 18-ka Meey. Waddada halbowlaha ah ee tagta garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama ayaa waxaa socod ku soo kala bixiyey ardayda dugsiyada sare, dugsiyada hoose iyo sidoo kale ardayda jaamacadaha dalka, laamaha wasaaradaha ee gobolka Awdal, qaar ka mida shirkadaha kala duwan iyo sidoo kale ciidanka qalabka sida oo iyagu gaardi ku maray waddada halbowlaha ah ee tagta garoonka Xaaji Daahir Stadium. Dadweynahani ayaa waxay ku labisnaayeen guud ahaanba, islamarkaana ay wateen calanka astaanta wa Jamhuuriyadda Somaliland ee saddexda midab ka kooban. Kadib markii dadweynuhu ay isugu biyo shubteen garoonka Xaaji Daahir Stadium ayaa waxa ay ciidanka qalabka sida ay salaan sharaf siiyeen guud ahaanba mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadani 18-ka Meey. Intii munaasabadani ay ka socotay garoonka Xaaji Daahir Stadium, islamar ahaantaasina ay dadweynuhu buux dhaafiyeen, waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka soo jeediyey xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, maamulka heer gobol iyo sidoo kale maamulka heer degmo, iyaga oo tibaaxay isla mar ahaantaasina ka sheekeeyey muhiimadda ay maalintani leedahay.
Run ahaantii maanta farxad weyn bay noo tahay mas-uuliyiintii degmada iyo maamulkii gobolka haddaynu nahay inaynu dadweynahayagu ay qarannimadoodii si wanaagsan oo weliba kalgacan ku jira u muujiyaan.
Sanduuqaagaa kuu haysa. Walaalayaal, maanta innagu haddii aynu nahay reer Boorama, reer Awdal haddaynu nahay, haddaynu dadkii loo tuhmayey dowladnimadan iyo qarannimadan tisqaadkeedii, labada arrimood isku qaadin mayno. Somaliland laguma aasaasin Boorame ee way ku tisqaaday. Erayaa iga qoran.
Magaaladu ha noolaato, dalku ha noolaado, dadku ha barwaaqoobo, dhallinyaradu ha ciiddo, ha barwaaqaysato, waana wax walba waa gaaraynaa isa saamaxa.
Iyagana dhankooga waxa dadweynihii boqolaalka qof ahaa kula hadlay garoonka Xaaji Daahir qaar ka mid a wasiirada xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaanay ka dhawaajiyeen.
Wuxuu yidhi: annagu markaannu reer Boorama nahay, markaannu kuwii indhaha qabay iyo kuwii dhagaha qabay wax barray, waxaannu furray iskuullada ay wax ku baranayeen indhoolayaasha iyo dhagoolayaashu.
Iyo gooniisutaanka Somalilandba qiimaha ay ugu fadhiyaan shacbiga Somaliland, siiba gobolladan Awdal iyo Salal ee aynu maanta ku sugannahay.
Gabagabadii, Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga xaakimka Kulmiye, Oo isagu ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda 18-ka Meey ayaa isagoo halkaasi khudbad taariikhiya ka soo jeediyey, isla mar ahaantaasna uu kaftan ku dheehan yahay.
20-ka kilo, 30-ka kilomitir daaqdina way nagu yar tahay. Haddii Alla yidhaahdo, dowladda soo socotaa waxay bilaabi doontaa waddada isku xidhanaya Cadiya Boorama. Taasaa noo muhiim. Ma aha inay ku ekaato laamiga Boorama, waa inay Looyacdo gaadhaa oo dariiqa ninkii garanaya garanaya ay jiidhaa. Haddii kale labadaa dee 20-ka hawli wax weyn maaha. Taasaynu soconaa, soo maaha?
Haatanna waxaan idinku wareejin doonaa weriye Jaabir oo ku sugan magaalada Ceerigaabo si uu faahfaahin inooga siiyo sidii ay munaasabadaasi uga dhacday magaalada Ceerigaabo.
Mahadsanid wariye Nuux Kadiye oo inoo ka soo warramayay magaalada Boorame. Iminkana waa anigoo ah Jaabir Bulshaawi, magaalada Ceerigaabo. Boqolaal iyo boqolaal ka mida bulshaweynta magaalada Ceerigaabo ayaa maanta iskugu soo baxay xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Garoonka weyn ee Daala Stadium oo ahayd goobtii munaasabadda xuska 18-ka Mey ka qabsoomaysay ayaa waxaa lug ku maray wasaaradaha, jaamacadaha, iskuulada, ururada bulshada, qaybaha kala duwan ee bulshada reer Ceerigaabo, kuwaasoo dhammaantood uu dareen wadaniyadi ku dheehan tahay ka muuqatay, ayaa waxay lulayeen calanka uu qarankani leeyahay. Munaasabadda xuska 18-ka Mey ayaa waxaa kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka cadaaladda, wasiirka kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga. Ugu horeynba madashaasi ka hadlay maayirka iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maanta haddaynu nahay reer Ceergaabo, ishaa ku macallina sacaadar wasaraa, waxaanu idin leenahay ishaa idiin macallina Sanaag ama magaalo madaxda Ceergaabo cayaaraheeda iyo dabaaldegeeda. Waxaan u malaynayaa cid maanta lamarunka naga qaadaysaa inaana jirin.
Maanta waxa weeye waa maalin weyn, waa la soo noqoshada xorriyaddeedii, dib u soo noqoshada 25 guura jirsatay ee 18-ka Mey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, run ahaantii maalintaasi tilmaamo badan bay leedahay. Waa maalintii 91-kii, 1991-kii gobolka Togdheer magaalada Burco lagu qabtay. Maantana waynu arkaynaa inta ay leeg tahay.
Iyaguna hadallada iska daba qaatay wasiiradii ka soo qayb galay munaasabadda xuska 18-ka Mey.
Baan ugu hambalyeynayaa dadweynaha gobolka Sanaag oo maanta meel walbay ka dhacayso xafladani, ee gaar ahaan degmada Ceerigaabo.
Waa maalin farxadeed, waa maalin xus ah. Waxaan marka hore idinka sidnaa salaan iyo bogaadin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, golayaasha qaranka inta waan ka sidnaa, waa ka guddoomaysaan.
Anugu wasaarad ahaan wixii aan ka qaban karayno waxbarashada ee horumarkeeda ku saabsan waananu iswarsan doonaa maamulka waxbarashada, waana ka qaban doonaa wixii jaamacadaha la qaban karo iyo wixii waxbarashada aasaasiga laga qaban karaba ee la heli karayo. Waxba la hagran maayo.
Xuska 18-ka Mey, sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si weyn looga xusay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Kumanaan dadweynaha, shaqaalaha laamaha dowladda, ururada iyo ciidamada kala duwan ee ka howlgala gobolka Saaxil ayaa maray jidadka waaweyn ee magaalada, isla markaana ku tegay socod gaardisa fagaare loogu talagalay in lagala hadlo dadka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida qabanqaabada. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha qabanqaabada guddida munaasabadda 18-ka Mey, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac, iyo maamulka degmada, madaxda gobolka iyo maamulka degmada ay weheliyaan wasiiro, ay weheliyaan wafdi wasiiraa uu hogaaminayay wasiirka
Ilaa muddo bil ah waxaana soo waday hawl aan habeen iyo maalin iyo dharaar baa loo kala hadhin oo tacab iyo juhdi badan la geliyey. Waxaana leeyahay tacabkiinii waa aragtaan, waa aragtaan. Intaa kadib waxaan kaloo hambalyo uga dirayaa hay-adaha dowladdeena igala qayb qaatay munaasabadan, ay ka mid yihiin dekedda iyo dowladda hoose oo qayb libaaxle ka qaadatay, hadday noqon lahayd qurxinta magaalada iyo nadiifinta iyo hagaajinta iyo iskudubaridkaba. Waxaan kaloo halkan iyagana mahadin ugu celinayaa dhammaan ganacsatada nagala qayb qaadatay.
2016-ka May aynu u dabaaldegayno Waxaynu iminka sugnaa uun waxa weeyaan aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland, waayo sanadkan waxaynu arkaynaa mashaariicda inoo dhammaatay ama inoo socda baaxaddeedu intay laalegii inaynu ku guulaysanay.
Aan bilownay ayaa waxaa bishan horaanteedii waxaa heshiis hordhaca dowladda kusoo saxeexday anaan joogay magaalada Dubay, heshiis ah maalgelin in dekada lagu sameeyo, maalgelintaasoo maalgelin iyo maamul isku dhex jira. Dekad la wareejinaya ma jirto, waa la wada maamulaya. Maalgelinta sida qodobadiisa horeba ku cad, waxaa la dhisi doonaa dekad cusub oo container terminal ah oo casri ah.
Iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka duulayo shacbigiisa, doonista shacbigiisa, wuxuu ku dhawaaqay hadday qarni gaadhayso in qarannimada Somaliland aan laga noqonayso. Sidaa maaha? Qarni hadday gaadhayso, 25 baad sheegaysaaye, qarni hadday gaadhayso laga noqon maayo, soo maaha?
Cadowga Somaliland ha dhaco, cadowga Somaliland ha dhaco, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha israacdo. Waad salaamad tihiin, cadceed baad joogteen, aad iyo aad baan iigu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shucuurta wadannimadu ugu dheer tahay ee cadceedda waxa weeye maalintaasu qiimaha ku leedahay garanayaan. Waxa weeyaan miyaynu shaqada hadday ku qaadatana aynu soo noqonaynaa waxaynu go'aansanay? Maya.
Mas-uul oo iga horreeyey baa waxay taabteen heshiiska caalamiga ah ee ay xukuumaddu soo gashay. Waxaa nasiib u yeeshay inaan goobjoog ka ahaado iyo ajaanib ka shaqeeya. Dekedda oo keliya maaha, waxa weeyaan sideed mashruuc oo kale ayaa ku lifaaqan, hadday tahay suuqii xorta ahaa, hadday tahay waddadii Berbere iyo Wajaale u dhexaysay, hadday tahay tamarta iyo enerjiga iyo wixii kale badana soo raaca. Intaa ka bacdi.
Waxaan wafdi ahaan salaan idinka sidnaa diiran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dabadda ka yimid, oo waxaanu maanta ujeeddada u weyn aanu u joognaa ay tahay, caawana aanu u tagaynaa munaasabadda inaan ogaano guusha dhacday. Ma ku faraxsan tahay Berberi mase way cadhaysan tahay? Taasaan ogaanaynaa.
Xuskan 18-ka Mey ayaa ahaa kii ugu ballaarnaa ee lagu qabto magaalada xarunta magaalada Berbera. Iminkan aan idinku wareejiyay waryahayaga Somali Cable ee magaalada Gabiley.
Xuska sanad guurada 25aad ee ka soo wareegtay maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey ayaa si weyn looga xusay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Munaasabadani oo ay iskugu soo baxeen kumanaan kun oo qof oo ka tirsan dadka reer Gabiley oo socod gaardis ah ku soo maray jidka halbowlaha ah ee magaalada dhex mara, iyaga oo salaan siiyey barasaabka gobolka Gabiley iyo maayirka magaalada Gabiley iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Haddaba mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaynu u dabaaldegaynaa munaasabadii 25 guuradii aynu kala soo wareegnay dib ula soo noqoshadii madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu u ducaynaynaa. Waxaynu soo gallay halgan dib u xorayn qaran, waxaynu soo gallay halgan horumarin Somaliland, waxaynu soo gallay halgan aynu ictiraaf ku raadinayno. Waxaynu 25 sannadood kadib gaadhnay horumar la taaban karo.
Weeye taageerada aynu la berber taagannahay madaxweynaheenna heshiiskii uu la soo galay shirkadda Imaaraatiga ah ee horumarinta dekedda, heshiiskaas oo ah heshiis taariikhi ah, insha Allah biidnillaahi baari taariikhdu ay xusi doonto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Taalo dekedda labaad ee loo yaqaano dekedda qallalan ee Wajaale wuxuu faa'iido u yahay dhallinyarada Somaliland ee camal la'aanta Ka cabanaya.
Rubuc qarnigaasi wuxuu ku salaysan yahay nabadgelyo, horumar, kalsooni iyo isku tiirsani. Waxaa kaloo salaan qaali halkan uga dirayaa dadweynaha sharafta leh, samirka badan, dulqaadka badan ee gobolka Gabiley.
Waa Cabdirashiid Salebaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Gabiley. Xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey ayaa si weyn looga xusay magaalada Togwajaale ee ku taal xuduudda Somaliland iyo Etoobiya, waxaana iskugu soo baxay khayriyada magaalada kumanaan qof oo ka mid ah dadweynaha magaalada Togwajaale. Sidoo kale waxaa si weyn uga qayb qaatay xuskaasi shirkadaha gaarka loo leeyahay ee magaalada, sida shirkadda biyaha ee Tayo iyo shirkadda Sagaljet. Waxaa dadweynaha reer Wajaale munaasabadan kala soo qayb galay maamulka degmada Togwajaale, maamulka gobolka Gabiley iyo garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland, fanaaniin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi dadweynaha kala hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ha noolaado. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ha noolaado. Waxaan halkan salaan qaali uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guushii uu ka soo hooyey socdaalkiisii taariikhiga ahaa ee Imaaraadka Carabta, maalgashigaasoo lagu dhisayo dekedda Berbera. Dekedda Berbera marka la dhisana la dhisayo in laami weyn oo afar haada oo Wajaale ka bilaabmaya oo Berbera qabanaya. Guusha iyo bushaarada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qarankiisa iyo dadkiisa u soo hooyey, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaliga ah, hambalyo dhaa hambalyo.
Waxa weeye maanta waa maalin qiimo weyn leh, waa maalin dadka muwaadiniinta ah ee reer Somaliland maalin ku qaaliya weey. Oynu hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo hoggaanka xisbiga oo u horreeya Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, guusha ay ka soo hooyeen dalka Imaaraadka Carabta.
Maamulka degmada ha lala shaqeeyo, horumarka ha lagala shaqeeyo, nabadgelyada ha lagala shaqeeyo. Sidaasaynu isku ognahay, soo maaha?
Guul nimada Somaliland 18-kii May halkudhegga sanadkan ee taageeradan taageerayno 25 martahay 18-ka May Wajaale waxa weeye inaynu taageerno horumarka, inaynu taageerno maalgashiga.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Sano in ka badan 10 sano ayaa halgan wanaagsan oo hogaamiyaashii jabhadda ee mujaahidiintii.
Cabdirashiid Salebaan Muuse, Somali Cable TV, magaalada Togwajaale.